Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta magaalada Burco ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay shaqada dhigista rooga cagaarani. Isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo agaasimaha kusoo dhoweeyey garoonka, ayaa walaac ka muujiyey qaabka rooga cagaaran loo dhigayo garoonka. Waxaanuu isuduwuu sheegay inay meelo ka mida garoonka ay biyihii roobabkii ka daayay magaalada Burco ay fadhiisteen garoonka.
Agaasime, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow garoonkii Stadium Alamsey oo in badan aad ka ciyaari jirtay oo maanta farxadii ah. Maanta waxaan joognaa Stadium Alamsey, waa garoonkii oo roogii cagaara yaallo. Waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad madaxweynena Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo inoo goglay, inoo daahfuray garoonka in roog la dhigo una qabsoomay. Waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa isaga laftiisa wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha, Boos Mire, oo aad iyo aad aanu ilaawi karin, hilyahoona la garab taagnaa garoonkan Alamsey Stadium. Agaasime, mashruucii koowaad ee uu qaatay shirkadda Habboon waxaa ka dhiman birihii oo aan la xaamidin, badhadii oo garoonka ka dhiman. Laba meelood bay biyuhu fadhiisteen. Labadaa meeloodna jeegaranteeda iyo hawsheeda waxaa le wasaaraddaa leh. Biyahaas waxaa la doonayaa in garoonka dub ugu laabo, inuu u hagaajiyo. Markaas shirkaddii ilaa iyo Rabadaantii ilaa iyo maanta ma hayno, waana naga maqan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo gebagabayn doono shaqada ka socota garoonka, islamarkaasna lagula xisaabtami doono meelaha biyuhu fadhiisteen shirkadii qaadatay qandaraaska dhigista roogga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Burco.
Cabasho garoonka ka timi iyo daadkii roobka dhaweena dacay oo waxyaro gaadhsiiyey iyo howlahaasaan maqlay baan garoonka kormeer ku soo sameeyey. Runtii sidii madaxweynuhu ballan qaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, siduu idiin ballan qaaday gobol ahaan marka hore ballan qaaday in garoonka roog la dhigayo oo la dhammaynayo oo sidii waayadii hore loogu ciyaari jiray kubadaha loogu ciyaaray oo wareegyo cusub laga furayo. Runtii qorshihii sidiisii buu jiraa. Garoonkiina wataa roogga la dhigay. Waxaa u hadhay un waxyaaba yarar oo xaalxaala. Waxaan ugu dadaalaynaa in sida ugu dhaqsaale badan loo dhammeeyo oo shirkadihii qadaraaska la siiyana lagu dabagalo, wixii kale hadhayna ee mashaariic qadaraas u hadhayna dib loo soo daayo. Sida ugu dhaqsaha badan marka Rabadaan baxdo in garoonkaasi uu dhammaado, Burcana ay ka bilaabmaan iyo gobolka Togdheer guud ahaanba ay ka bilaabmaan kubadihii iyo wareegyadii lagu yaqaanay ee quruxda badnaa ay ciyaari jireen. Runtii waan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada gobolka Togdheer ee muddo dheer ka cabanaya inaanay garoonkoodii lagu ciyaarin. Inta yara hadhayna waa laydin dhammaynaya insha Allah. Waxaa laydinka rajaynaya inaa wareegyo cusub iyo kubado cusub oo qurux badan oo akhlaaq leh oo aan isqabqabsi lahayn aad ku ciyaari doontaan insha Allah. Rabadaan markay baxdaan annagana waa naga diyaar ka wasaarad ahaan inaan wareegyadii idin qabano dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaana Togdheer in laga bilaabo oo muddo dheer aan lagu ciyaarin. Waan ugu dadaalaynaa runtii kaagaasim ahaan, waan annagu intaadan ka qayb qaadanayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.